Madaxda xukuumadda ay wasiiradu hogaaminayaan, madaxda xusbiga Kulmiye guddoomiyaashu hogaaminayaan, madaxda gobolka Saraar oo guddoomiyaha gobolku hogaaminayo, cuqaasha iyo mudanka Saraar, haweenka, golaha degaanka oo ay hogaaminayaan maayarka, maayar ku-xigeenka ama xildhibaanada maanta soo biiray, iyo dhammaan saxaafadda, haweenka, bulshada, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waxaa la yidhi hala gaagaabiyo, minid yaan laga badinin. Marka hore waxaynu soo dhaweyneynaa runtii laba qoloba waan soo dhaweynayaayo. Anigu reecayna waan ahay, wafdiga maca wasiirada iyo Kulmiyaba waan soo dhaweynaya. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa mudanayaasha ku soo biiray xusbiga Kulmiye ee ka tirsan golaha deegaanka ee maayarka iyo maayar ku-xigeenku hogaaminayaan. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay idinma seegin, idinma seegin, ma idun seerayn haddaa Kulmiye ku soo biirteen. Marka horeba dee Kulmiye ahaydeeno, dee marka la tartamayo xusbina ma qaado dadkiisa inuu siiyo masraxay ku tartamaan. Marka dee waa nagu raagteenba, masraxyadaa ka tartarteen, waa kasoo hore ugama soo noqon. Marka Kulmihiini waa ku soo noqoteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinku soo dhaweyneynaa xusbiga iyo taageeradiinii hore iyo inaad taageerayaashiinii mar wax u yara sheegteen soo celiseen. Aad baan idinka mahadnaqayna. Anigu caawa halkan qolo quraan kala hadlaya. Waxaan la hadlayaa maayarada dalka. Marka waxqabadka laga hadlayo ee aynu waxqabad ka hadlayno, gobolkan Saraari waa lix degmo, lix degmo wey. Waa lixda degmo miyay mushahar qaadan jireen xukuumaddan Kulmiye ka hor? Waxyaabaha aan dadku dareensanayn ee dhaqaalaha runtii soo kordhay ee degaan walba u kordhay waxaa ka mid ah in 101 degmo kab loo sameeyey oo 3 bilood walba ay helaan dhaqaale degmadooda lagu horumariyo, lagu maamulo. Xukuumadda baana ugu horreysay intii dalku jiray, xukuumaddana ugu horreysay in lix degmo oo gobolka Saraarihi 3 bilood walba lacag qaataan. Aan marka laysu geeyo, aan isleeyahay marka laysu geeyo $100,000 bay ku dhowdahay marka laysku ururiyo. Marka dee waxaa la yidhi ciddaan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqde. Waxaynu u baahannahay xukuumadda Kulmiye iyo waxay kordhisay in dadku la socdaan oo loogu mahadnaqo howlaha, ama mas-uuliyiintiinu inay mas-uuliyiin noqdaan, ama inay wax idiin kordhiyaan, ama inay meel yar idiin dhisaan. Dee loogu dhiibay dhaqaalaha waa horumarinta la raadinaya, halkaasay soo martay. Fariintaydu markaa waxay tahay 101-ga maayar waxaan leeyahay booseshkii xukuumadda way maqli doonaan, in badanina waa fadhidaaye. Wanaagga iyo tallaabada u kordha deegaanka inaad sheegtaan idinkaa laydinka rabay. Aniga caawa may ahayn shaqadayda inaan sheego maayarada iyo deegaanka dhaqaalaha la siiyo, laakiin runtii maayaraday ahayd inay sheegaan oo ku faanaan si wax ugu kordhaan. Marka waxaynu leenahay deegaamadan wax badan baa laga qabtay, horaa loo sheegay. Xusbiguna dee waxa weeye maalin hawsha ma wada qaban karo, laakiin horumar badan baa jira oo laydiin qabtay. Taasaa ugu muhiimsan anigu sidaan qabo, ta ugu weyne joogtada ah Ee mar walba imanaysaana waa taa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waktiga soo koob baa laygu yidhi, waa idiin mahadnaqayaa, waa soo dhaweynayaa xubnahana, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dee waxay la tahay nin xil qaaday eed qaadiya, idinkana waxba xagga hashaha eegine, dhaqaalena waa laydin siiyaa, inkasta ha leekaade, waxna waa ka soo baxaan dalka dhismihiisaa laydinka raba.